I, O, U.
Waxbarashadu waa tiirka ugu muhiimsan ee horumarka bulshada. Hase yeeshee, waxaa jira deegaano badan oo reer miyi ah oo aan helin fursad waxbarasho oo ku filan. Si loo yareeyo caqabadahaas, waxaa jira dhalinyaro iskaa wax u qabso ah oo wakhtigooda iyo aqoontooda u huray siday waxbarasho u gaadhsiin lahaayeen bulshada reer miyiga.
وعلى آل محمد.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد.
Haddaba safarkan ayaa ugu kuurgelaynaa habka ay wax u baraan dhalinyaradan reer miyiga iyo qaabka ay uga faa'iidaystaan waxbarashadan bilaashka ah.
Hadda waxaan go'aansanay, maadaama xilli xagaa ku jirno, barnaamijkan u aragn inuu soconayo, inaan gaarsiino miyiga ku dhaqan, dadka ku dhaqan deegaanada Qardho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mataqaana inaan tusi doono. Hadda gaariga inoo diyaarsan, waxaan wada aadi doonaa miyiga. Dadku way ku diyaarsan yihiin waxa wax loo dhigayo waa dadka carruurta yaryaraa, dadka waaweynaa, geeljirtii, nooc walba waxbaa loo dhigayaa. Waxaan rajaynaynaa marka inaan gaariga wada raaci doono, aad ka soo bogan doontaan barnaamijka quruxdiisa. Waxa la yidhaahdo warbixinada kale dee barnaamijkaas u soconaya iyo noociisaba waa warbixinta ku siin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada, aan isla raacno gaariga.
Balse nasiib darro, wax yar markii aan magaalada ka soconnay, gaarigii aan wadanay ayaa cillad farsamo naga soo wajahday. Intii aan sugaynay makaanig noo hagaajiyay gaariga, waxaan la sheekaysanay Maxamed Kheyre oo ah madaxa ololaha waxbarashadan.
Barnaamijkii markaan bilaabeynay wuxuu ahaa barnaamij anoo furuufan annagu aan iska bixinay, lacagaan iska ururinay, lacag waan u olaa iyo intaas baan gaariga iyo buugtii maca dadka ay wax ku dhiganaya halkaas ka soo diyaarinay. Gaarigu hadda wuxuu noo kiraysan yahay 2 asbuuc muddo ah, 3 tanag oo shidaal ku shubanay. Safarkii labaad hadda hal tanag baa noo xisaabsan oo aan marka si kooban hadda annagoo magaalada yar ka soo soconna, Ilaahay waxa Ilaahay qadaray waaye inuu gaarigu nagaga xumaado halkaas. Waxyaabaha caqabada barnaamijka naga haysa wax ka mid ah inaan gaari la'aan nahay. Barnaamijka inaan wax la yidhahdo dadka 2 bilood ama 3 bilood barnaamij soconayo wax gaariga ma haysano, barnaamij kusii daadihinayno. Marka waan rajeynayna inaan mataqaa fariintan bulshada gaari doonto. Ugu yaraan maca haddaan gaari heli karin, in qof waqaf noo siiya ama intaas maalinta aan soo shaqaynayno halkaa nagu geeya waa codsan lahayn.
Hadalka Maxamed wuxuu muujinayaa sida ay dhallinyaradani ugu heelan yihiin u adeegidda bulshada iyagoo aan sugin wax magdhowa. Muddo kadib safarkii ayaa noo suurtagelay inaan sii wadanno. Ugu dambeyntiina waxaan gaarnay geedka ay wax ku bartaan ardayda.
I dheh, haye, O dheh, U, A. Anaa ku akrinaya: A, E, I, O, U, A, E, I, O, A, E.
Halkan waxaan kula kulannay in ka badan 30 arday iyo waalidiin. Qaarkood waxay masaafo dheer u soo lugeeyaan si ay wax u bartaan. Carruurta qaar ayaa adhiga daajinaya, haddana waxay ku mashquulsan yihiin barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo af Soomaaliga.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Macallimiinta ayaa u heelan sida aqoon u heli lahaayeen carruurta reer miyiga ah si la mid ah siday u helaan carruurta magaaladu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaxya Cabdicasiis Maxamed. Macallimiinta halkan wax ku bara ardayda, waxaan barnaa arday gaaraysa ilaa 40, ilaa 39, ilaa 43 u dhaxaysa. Waxaan barnaa qur-aankii, hingaadii, soomaaligii iyo xisaabtii iyo ducooyinkii.
Magacayga waa Mawlid Cusmaan Maxamed, kana mid ah markaa macallimiinta ka baraysa miyiga magaalada.
Waxaan aad runtii ugu faraxsannahay aniyo saaxiibadayba inaan runtii dareenkan aan qaadano, aan ummaddeena waxbarno. Runtii waxaa halkaa ula kulannay dhalinyaro, caruur iyo markaa dad waaweyn. Runtii aan halkaa ku baraynay ducooyinka iyo af Soomaaliga iyo Qur-aanka, dhammaan wixii markaa baahiyaada oo jiray. Runtii aad baa ugu faraxsannahay. Dhallinyaradana dhammaan waxaa ku boorinaya iyo qof walba markaa waxbarta waxaa ugu boorinaya inuu dadkiisa iyo dalkiisa markaa waxbaro. Runtii aad baan ugu faraxsannahay.
Intii aan goobta joognay, indhaheen waxay qabteen muuqaal dareen xambaarsan. Maamo Faadumo Yuusuf oo ah ardada waxbarata ayaa haddana aysan ka hor istaagin da'da ay ku jirto inay waxbarato.
100% waxaanu leenahay kora laha yeelo waxbarashada ay maantay fadligeeda halka xaraf Ilaah baa wax ka sheegi kara intaa oo maanta in badan ka jahli saareen. Waxaan leeyahay garabkooda Allaha galo macallimiinta. Ilaahay idankiis waa ka faa'iidnay annaguna.
Waxaanu ka faa'iidaysanay, anigoo ah Xayaad Ibraahim Cabdi, waxaanu ka faa'iidaysanay macallimiinta waxbarashada noo keentay, haddana weli noo joogta. Annaga iyo intaa idiin muuqata iyo intaan dhalay, aniga carruurtayda macaawaday aanu ka faa'iidaysanay, aniga maamooyinka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Waxaa halkan si dhab ah uga muuqata in aqoontu aysan ku xirnayn dhismooyin waaweyn iyo kuraas casri ah. Mararka qaar geed hadhkiisa ayaa noqon kara fasalka ugu qiimaha badan. Aqoontu waa hubka ugu weyn ee lagu dhiso mustaqbalka wanaagsan, waxaana taas tusaale u ah dhallinyarada ururka Hiil Dhaqan.
Dadka kan barnaamij horta kow waxaan ka soo bilownay, waxa la yidhahdo waxaan ka soo bilownay ololaha kan Qardho. Waxaan soo bilownay 2024-tii bishii 2024-tii baan soo bilownay. Sanad iyo muddo wax ku dhow baa hadda wadnay, ilaa sanad wax ku dhow. Runtii waxaan dadkaan gaarnay wax barnay ilaa saddex ololay ahaayeen. Barnaamijkan waa olole, waxaana ka faa'iidaystay dad gaaraya waxa la yidhahdaa 500 oo qof. Mar waxaa ka qalin jabiyey 25 qof, mar waxaa ka qayb 50 qof, markii ugu dambeysana 184 ilaa 200 oo qof baa ka qalin jabiyey. Marka intaa ka gadaal, Cabdiweliyo, waa mahadsan tahay. Sidoo kale barnaamijkan su-aasha ay weydiisay waxa waaye, barnaamijkan ma cid baa maalgelisa? Barnaamijkan waa barnaamij madax bannaan, waa barnaamij ay isku tashadeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa ka shaqeeya ilaa barnaamijka dhalinyaro gaaraysa ilaa ololihii kan ka horreeyay wax ka shaqeynayay 75 macallin baa ka shaqeynayay. Imagination bal samey, 75 dhalinyaro ah oo barnaamij mataqana dad wax lagu baraa ku midoobay, aana cidna lacag ka qaadan. Dad badan waxay nagu xantaa ma cid baa lacag ina siisa, laakiin cid lacagta gaar ina siisa ma jidho. Su-aasha ugu dambaysa ay weydiisan waxa weeye, waxa la yidhaahdo fariintaa dirayso maxay tahay? Kollayto annagu dadkana dhihi waxna siiya dhihi mayno, oo Ilaahay baa barya, Ilaahay baa dadka wax siiya. Qofkaan wax dhehayna waxna siina Ilaahay baa siiya, annaga Ilaahay baa waxna siin kara. Laakiin waxa waaye barnaamijkan annagu maadaama dhalinyaro nahay, lacagta annagu iska ururino, waxa la yidhahdo aan heli karin budget badan, dee cid gaari naga caawisa ama sidoo kale barnaamijkan wax nala fududaysa da helno, wax badan bay noo tari lahayd.
Waxaan aragnay dhalinyaro aan sugayn in cid kale ay wax u qabato bulshadooda, balse iyagu noqday gacmihii iyo garbihii bulshada. Waxaan aragnay carruur iyo waayeel isbarbar fadhiya iyagoo leh hal ujeeddo oo ah inay wax bartaan.
Hadda waxaan ku sugnayn geedka ay macallimiinta Hiil Dhaqan ay wax ku baraan ardayda miyiga ku sugan duleedka magaalada Qardho. Cabdulla Axmed Cabdulaahi, Sahal Cable TV, duleedka magaalada Qardho.